أنيبوا وعودوا وأحيوا بكم أراض بوار تريد الحياة، حياة الفؤاد به عامر ويرقى معالي التقى الراسيات. فإن تصدقوا عودكم تبصروا هناء رغيدا وأزكى الثبات.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygiina makaniyey oo noo qadaray xilqadii noo soo socotay iyo xalaqaadkii noo soo socday oo ku saabsanaa nolosha dhabta ah inaan isa sii xasuusino. Xilqadan ama majliskan ama fadhiganna waa kii lixaad wey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu aniga igu anfaco, muslimiinta intuu gaarana Ilaahay uu ku anfaco. Walaalayaal, waxaad ogaataan adduunyadan wax qiimala ma aha, wax baaqi lagu noqonaa ma aha. Waa daarul cubuur, waa meel maaragtay lagu gudbayo oo la dhaafayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maalin magaalada Madiina ayagoo socdaan ayuu nabigu wuxuu soo dul istaajiyey neef ari ah oo meyd ah oo haddana aan dhaga qabin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyadii wuxuu ku tashbiihiyey neef meyd oon dhaga qabin. Wuxuu yihi, kan yaa rabaa maanta inuu beeciyo oo laga gado? Nabi Allah waxay dhaheen, wax beecin iyo wax gadantoona ma laha, hadduu noolaan lahaana ceeb buuba qabi lahaayoo dhaga ma qabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyadaa ka ihaanaysan buur oo ka liidata cinda Allah, alla agtiisa. Adduunyadan aad arkaysaan ee maanta lagu dhadhegan yahay, ee maanta aad arkaysaan oo waxaan laga tegaynin ahaan laga samaystay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aniga adduunye maxaa iskaa kaana xiran? Aniga adduunye maxaa iskaa kaana xiran? Qof geed harsaday oo ka caraabay baan ahay buuri. Nolosha dhabta ah marka walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mudaharada ah oo Ilaahay kugu anfacaa nolol la yidhaahdaa. Kitaabkaa qofkii dhumo qabsado ma dhumo, adduunyana kuma dhumo, aakharana laguma cadaabo. Ikhwaani, marka waxaan rabnaa inaan isku dardaaranno. Ninkii raba nolol dhab ah, ninkii raba nolol macaan inuu ku noolaado, towxiidka iyo islaamnimada inuu haysto. Ikhwaani fillah, waxaad ogaataan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Adduunyada mayn ahaanin ilaa cawsgeriyood oo kale wey, waa nolol kada a wey. Waxaan arkaysaa qur-aanka Ilaahay markaad akhriso adduunyada waxyaalaha lagu tashbiihinayo. Roob intuu soo da-ay, caws intuu bixi, cawskii madoobaaday, burburay, dhammaaday, dabayl qaaday. Ikhwaani, meel waxaa loo socdaa aan laga dhimanaynin. Haddaad noqoto ahlu janna, tamatac fil janna, jannadaad ku raaxaysan, jannadaad ku raaxaysani. Haddaad ahlu naar noqoto, nacuudu billaah, naartaa unbaad ku gubani ood ku kari. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa buu Ilaahay leeyahay, mana noolaada mana dhinto. Walaalayaal, waxaad ogaataan wixii salafu haadihi lumma diin u ahaa unbaa ugu muhiimsan inay diin noo noqoto. Innaga maanta maxaa la isku qiimeeyaa? Maxaa la isku jeclaadaa? Maxaa la isku xiriiriyaa? Bimacnaa qofka xooluu leeyahay ama ma aragtay waa madax baa maanta qofka loo xushmeeyaa oo loo qadariyaa oo loo daba ordaa. Waxaad arkaysaa qofka asagoo iska miskiin, hadduu Ilaahay hanti siiyo, Hantida Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, qofkuu doonuu Ilaahay siini. Mana aha inuu Ilaahay ku jecel yahay qofkii hanti la siiyey. Kii hanti la-aan laga dhigay oo xoolo la-aan laga dhigayna maaha inuu Ilaahay neceb yahay. Qofka asagoo iska miskiin ah oo ummadiisa iyo tolkiisa iskaga jiro Ilaahay hanti siini, meeshii la rabay inuu ku shukriyo oo Ilaahay ugu mahadnaqo, istikbaar inta badan, in badanoo waxaa la heli xoolihii Ilaahay siiya waddada la rabay mariyay, laakiin inta badan xoolaha qofka waxay ku raadeen quruur. Qofka asagoo bulshada iskaga jiraa madax laga dhigi, intaasoo waardiya iyo intaasoo maaragtay derbi iyo intaasoo silig buu isku xidhi, bimacnaa madax buu noqday wey. Waxaad garan saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oomayn arki jireen wax qiimo ah. Tafaadulka dadka wax lagu kala fadilayo waxay ahaan jirtay diinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu u imaaday gabar qabri ku dul ooynayso, cunug yaroo ka dhintay ku dul ooynayso. Markaasaa nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, sabar oo Ilaahayna ajir ka filo. Waxay tiri, ilayka cani, idhaaf, waxaa ani igu dhacay kuguma dhicin. Markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam iska dhaafay, ila nabigeenna muballiq unbuu ahaa, lasta calayhim bimusaytir, diinta unbuu dadka gaarsiin, maa calayka ila albalaaq, gaarsiin. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk, ayuha arasuul gaarsii baa layidhi wixii lagugu soo dejiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa iska dhaafay. Mar dambaa waxaa leey qofkii kula hadlaya ma taqaanaa? Maya, waa Nabi Maxamed baa le calayhi salaatu wasalaam. Way soo raadisay, waxay tiri guriga Nabi Maxamed kama helin qof waardiye ah, wax bawaab oo taagan oguma imaanin. Bimacnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan buu gurigiisa u furnaa, asagoo Ilaahay khalqigiisa ka doortay, asagoo samaawaadka la sara mariyey, asagoo nabigii Ilaahay ah, isagoo khaatimul ambiyaa ah, yaa haddana nabigii calayhi salatu salaam gurigiisa ma lahayn waardiye, ma lahayn guri dadka laga celiya ma ahaan jirin, qof dadka iska qarya ma ahaan jirin. Bal nabigeena waxaa la sheegay salaada markii la aqimay addoonta intay gacanta qabatay inay banaanka la istaagi jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhii waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa haddaan imaaday, waxaan yaa rasuulallahi kuma garanaynin, haddaan sabri. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sabarka waa musiibada marka u horay kugu dhacdo, marka u horay musiibada kugu dhacdaa sabarka lagaa rabay. Nabigeena saasuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, qof xirxiran oo ummadda laga ilaaliya ma ahaan jirin. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbaa maalin nabiga intuu arkay buu argagaxay. Markaas wuxuu naftaada deji, anigu waxaan ahay un addoon hooye aabba ay dhaleen, siday dadku wax u cunaan baan u cunaa, say dadka u fadhiistaanna waan u fadhiistaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhuma waxaa la yidhi khaliifatu rasuulillaah, maalintii la khaliifay Abubakar, ilan Abubakar waad garanaysaan, waa saaxiibkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa taxsan in Allaha macana, id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan in Allaha macana, yaa Abubakar maa danuka biithnayni allahuma thaalithuhuma. Abubakar oo malahaada muxuu yahay laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay. Abubakar markuu yaa rasuululahi godka hadday fiiriyaan gaalada wayna arkayaan. Abubakar nabigu garab istaagay calayhi salaatu wasalaam. Yaa markii khaliif laga dhigay, gabar yar oo jiiraanka oo dariska ah baa oysay baa layidhi. Markaasaa waxaa layidhi maxaad la oyni, maxaad la oyn bay tiri. Abubakar haddii khaliifatu rasuulilah laga dhigay arigayaa iisoo lisi bay tiri. Tawaaduc Abubakar fiiri. Abubakar baa loo sheegay radia allaahu canhu wa ardaahu canhuma wa ardaahuma. Abubakar wuxuu yiri wallaahi dabeecad aan ka dabeecad dhigtay inaanan ka tegaynin, dabeecad aan ka dabeecad dhigtay inaanan ka tegaynin. Isagoo khaliifatu rasuulillaahi ah buu dadka jiiraanka ariga usoo lisi jiray. Waa khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada qofka ugu jeclaa wey. Cumar ibn Khadaabin radia allaahu canhu ood garanaysaan, Khaliifkii nabiga caadilka ahaa, waad garanaysaa nabigeena uu yidhi hadduu waddo maro Cumar, shaytaan waddo kaluu mari. Yaa waxaa la yidhi maalin qisooyinka way isku dhadhow yihiin, nin reer baadiye ah baa waxaa la intuu baadiye kasoo guuro magaalada Madiina duleedkeeda soo degay. Cumar habeenkii wareegi jiray, caadil buu ahaa. Wuxuu imaaday baa la yidhi islaan guri ka yar maaragtay shanqarayso oo xanuun hayo iyo nin bannaanka fadhiya. Cumar radia allahu canhu gurigii wuxuu yihi guri aan aqoonsaday ma aha, guri aan magaalada Madiina ku garanaya ma aha. Ninkii baan igu war xaalkaada muxuu yahay? Wuxuu nin reer baadiyana baadiyaan kasoo guuray, amiirka inaan usoo dhowaada oon khayrkiisa wax ka hela ayaan jeclaystay. Wuxuu uri guriga maxaa ka yeerayaa? Islaantii way foolanaysaa, wax hayana ma laha oo dumar ah, ilan dumarka haween baa ka umulin jira, wax af loo saarina ma laha. Cumar waa noqday. Umu Kalthuum binti Cali radia allahu canha, ad garanaysaan gabadhii Faatimata Sahraa ay dhashay, ayo sawjadii Cumar ahayd buu u yeeray. Wuxuu yidhi Ilaahay khayr buu kuu soo kaxeeyey, khayr buu Ilaahay kuu soo kaxeeyey, khayr ma rabtaa war maanta Ilaahay gurigaada kugu keenay, soo kac buu yidhi, maryahaadana soo qaaday, islaam baa umulaysaa. Cumarna wuxuu soo qaaday cuntadii iyo wixii afka loo saari lahaa buu soo qaaday. Umu Kulthuum gabadhii bay u gashay oy ka umulisay. Cumarna dabkii buu shiday. Waxaa la sheegaa qiiqi iyo dambaski garka Cumar inuu galay, jilbuhu dhigtay, waa afuufay, cuntadii buu kariyey, waa qaboojiyey. Umu Kulthuum baa intay banaanka soo istaagtay waxay tiri yaa amiira almu'miniin, ninka u bishaare wiil baa u dhashay. Ninkii reer baadiyaha waxaa le wuxuu ku baraarugay yaa amiira almu'miniin, markaasuu isku duubaale ma amiirkii baa ta? Amiirkii baan ahay buri. Waa amiir almu'miniin waxa jilbaha dhigtay oo dabka shidayo oo dambaskii iyo qiiqi garkiisa ay gelayaan, adduunyadan agtiisa qiimaba kama lah, aakhire iyo Ilaahay ag istaaggiisa u shaqaysanaya. Cumar u shaqaysanaya radia allahu canhu wa arda. Ikhwaani, noloshaasaa la rabaa inaan ku dayano, laakiin kibir iyo isla weynan iyo adduunye isku taag. Cumar wuxuu u shaqaysanaya waa aakhire, Abubakar wuxuu u shaqaysanaya waa aakhire. Noloshan adduunyada wuxuu u arkaa safar in laga yi. Ayuha almu'min, ayuha almuslim, adigana maanta adduunyadanaaba kula weyn, adduunyadana wax kula ah ya markaase waxay kaa hor istaagi camalkii aakhira aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd. Kibir aakhira janno laguma galo, isla weynana janno laguma galo. Axibatii fillahi, waxaan isku dardaarmaynaa xaqa Allahna waafajiyo. Aanan toobadkeenna, toobada way furan tahay intayn qoraxda meesha u dhacaysa ay ka soo bixin. Qof walowna adduunyadan yayn kula noqonin wax weyn, waa wax lagu gaaro aakhira, waa wasiila. Adduunyada maalmaha aad joogto ilaahaygaada ka cabso, carabkaadana kontarool, towxiidka iyo adkaartana u badi iyo qur-aan akhriska. Ma rabtaa inaad badbaaddo humumta adduunyada? Dikriga qur-aanka badi. Ma rabtaa nolol fiican inaad ku noolaato? Qof daakir oo Ilaahay ku xiran noqo, qof kalaamkii Ilaahay jecel noqo, qof kalaamka rasuulka jecel noqo calayhi salaatu wasalaam, qof muslimiinta meelay joogaanba jecel noqo, qof raba diinta Ilahay inuu Ilaahay kor ka yeela noqo. Sidaa haddaad noqoto waad badbaadi. Laakiin hadday noqoto maxaan cunaa, maxaan cabaa, inteen ku hoydaa, adduunya maanta maqaamkeen ka gaara, aakhirana aad ka dhegala aato, inkaar wey. Waxaan kugu dhici adduunkan inaad daasho oo waxaan laguu qorin waxaan ka hayn aad ka cuni weyso, aakhirana khasaare ay kugu dhacdo. Ilaa nabigeena sheekh salam qofka uurkooyada isagoo ku jira in la qori adduunyada wuxuu cuni lahaa. Marka wix waa wax maktuub ah, waddo fiican ku raaso. Axibatii fillaah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kalimaadka inuu Ilaahay nagu anfaco fi dunya waalaakhira. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa ardada korkeeda inuu nagu fadeexaynin, gudaheeda iyo qabrigana inuu Ilaahay nagu cadaabin baan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
ولسنا نراها سوى للهوان، على رسلكم ليس هذا أنا، وما ذي الحياة لنا بالأمان، وليست هي الدار.